Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala almusanifu raximah llah: walawaluuna sinfaani taaratan yaslubuuna lafda alqur'aani maa dalla calayhi wa uriida bihi. Qolada hore sheekhu waa ka laba qolo soo sheegay, oo qolona xagga macnaha una ay eegayaan, dabeedna macaani sax ula muuqday ay aayadihii ku xambaarayaan. Qolona ay eegayso xagga lafdiga iyo wuxuu keensan karo, haddii carabi ahaan loogu hadli lahaa macnaha uu keensan lahaa inay iskaga fasirayaan. Marka qolada hore sinfaani waa laba qaybood buuhi. Taaratan yaslubuuna lafda alqur'aani maa dalla calayhi wa uriida bihi. Mar waxay ka siibayaan erayada qur'aanka maa dalla calayhi kuwu ku tusiyey bay ka siibayaan, wa uriida bihi looga jeeday. Wa taaratan yaxmiluunahu calaa maa lam yadulla calayhi. Marna waxay ku xambaarayaan calaa maa lam yadulla calayhi, waxaanu ku tusin bay ku xambaarayaan, oo alfaadda qur'aanku ama lafdiga qur'aanku aanu ku tusinaynin ayay ku xambaarayaan oo ku fasirayaan, walam yurad bihi aan looga jeedin. Wa fii kila alamrayni, labada arrinba gudahooda, qad yakuunu maa qasaduu nafyahu aw ihbaatahu min almacnaa baatilan. Qad yakuunu xaqiiqaha wuxuu noqon karaa maa qasaduu kay markaa u qasdeen wuxuu noqon karaa nafyahu diidmadiisa ay u qasdeen, aw ihbaatahu ama sugistiisa ay u qasdeen, oo min almacnaa macnaha ka midi baatilan baatil buu noqon karaa. Yacni waxay faa'iidaynaysaa ixtimaal in wakhtiyada qaarkood ay saa noqon karto, qad mudaaric gasha, yacni taqliil baa u badan. Fa yakuunu khata'uhum, fayakuunu wuxuu noqonayaa khata'uhum khata'oodu fi daliili, ay kaa'inan fi daliili, mid daliilka ku sugan, waalmadluuli iyo mid macnaha ku sugan, mid walba oo labada markaa mid walba inay ku gefaan macnaha ay sheegayaan iyo tafsiirka daliilka labadaba inay ku gefaan ayuu mar noqonaya. Waqad yakuunu waxaa kaloo uu noqon karaa xaqan, marna xaq buu noqon karaa. Fayakuunu khata'uhum wuxuu noqonayaa gefkoodu fi daliili, ay fii tafsiiri daliili, daliilka fasiraaddiisa mid ku saabsan, laa fi lmadluuli, macnaha markaa midaan ku saabsanayn khata'oodu. Macnahay sheegeen waa macno xaqa, laakiin adilo kalea ku tusisay ee daliilkani kuma tusin, daliilkani macnaha kuma tusinaayo. Marka fasiraadda ay daliilkan ku fasirayaan waa kalad, laakiin macnaha laftiisu waa sax. Marna macnuhuna waa qalad, tafsiirka naska lagu fasirayaana waa qalad labaad. Waa dulumaatun bacduha fawqa bacd. Wa hada kama annahu qad waqaca fii tafsiiri alqur'aan, kaasi siduu ugu dhacay khata'a caynkaasoo kale ihi ee marna tafsiirka daliilka keliya lagu gefaayo laakiin macnuhu saxan yahay, marna macnahana lagu gefeeyo tafsiirka daliilkana lagu gefeeyo, siduu qur'aanka ugu dhacay, fa innahu waqaca aydan fii tafsiiri alxadiis. Khata'aasi waa ku dhacay lagu noqoye fii tafsiiri alxadiisi, tafsiirka xadiiska isagana waa ku dhacay. Kama annahu qad waqaca fii tafsiiri alqur'aani fa inahu waqaca aydan fii tafsiiri alxadiis. Faaladiina akhta'uu, kuwa markaa gefay fi daliili, daliilka fasiraadda la fasiraayo ku gefay, waalmadluuli iyo macnahana ku gefay, oo macaani baatila intay ictiqaadeen oo qaateen haddana nusuustii ku duldejiyey oo sidaa ugu fasiray, mithlu tawaa'ifa, waa sida kooxo min ahli lbidaci, ahlubidaca ka mid a, ictaqaduu madhaban, waxay ictiqaadiyeen madhab iyo waddo ay ku tageen iyo ra'yi oo yukhaalifu alxaqa, khilaafaya xaqa, xaqaasoo aladii calayhi alummatu, ummaddu ay ku sugan tahay, alwasatu, ummadda khiyaarta cuduusha ah ee qumman ay ku sugan tahay, aladiina laa yajtamicuuna calaa dalaalah, kuwaasoo aan ku kulmaynin baadi, aan isku waafaqayn, ka salafi alummati wa a'immatiha, sida ummaddan salafkeedii saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii qarniyadii saddexda ahaa iyo wa a'immatiha imaamyaalkeedii oo kale. Xaqii ay ku sugnaayeen ummadda wasadka ah ee aan baadi isku waafaqaynini ay isku waafaqsanaayeen inuu xaq yahay ayna kuna sugnaayeen, madhab iyo ra'yi khilaafaya ayay ictiqaadeen dawaa'ifta ahlulbidaci. Wa camaduu waxay u qasdeen Ila alqur'aani, qur'aankay u qasdeen. Fata'awaluuhu calaa aaraa'ihim. Qur'aan iyo qur'aan labada mid walba waa la odhan karaa. Quraa'da sabcada qaarkoodna mawdic kastoo alqur'aan ay ku soo aroortay waxay akhriyeen alqur'aan. Marka qiraa'aadka sabcada qaarkood baa akhrinaya mawaadicda ay qur'aanka ku soo aroortay oo dhan in qur'aan la akhriyo, alqur'aanu la akhriyo. Waana weji luqada carbeed bannaan. Shay kastoo qur'aanka la akhriyay oo qiraa'a ahaan qiraa'a saxiixa lagu akhriyey, carabi ahaanna waa u bannaayey. Kullu maa jaaza qur'aanan jaaza carabiyatan, walaysa kullu maa jaaza carabiyatan jaaza qur'aanan. Wax kastoo qur'aannimo u bannaanaaday in loo akhriyaa, carabi ahaan in loogu hadlaana waa bannaanta. Laakiin wax kastoo carabi ahaan in loogu hadlaa ay bannaan tahay, macnaheedu ma aha qur'aannimo in loo akhriyaa inay bannaan tahay. Wa camaduu ila alqur'aani, waxay u qasdeen qur'aankii bay u qasdeen. Fata'awaluuhu, way awileen qur'aankii calaa aaraa'ihim, ra'yiyadooday ku awileen. Waxay ku awileen oo ku xambaareen sida iyaga markaa ula muuqatee ra'yigooda iyo madhabkooda uu yahay ayay ku awileen. Taaratan yastadilluuna biaayaatin calaa madhabihim, mar waxay u deliishanayaan aayado qur'aana ayay madhabkoodii iyo ra'yigoodii iyo dariiqadooda qaldan u deliishanayaan. Walaa dalaalata fiiha, wax tusin la yidhaahdaana uguma jirto aayadda, yacni daliil uguma jiro. Aayadahay u deliishanayaan wax daliil uguma jiro. Wa taaratan yata'awaluuna, marna waxay ku awilayaan oo ku fasirayaan maa yukhaalifu madhabahum, adilada khilaafaysa madhabkooda iyo dariiqadooda iyo si iyagu ictiqaadsan yihiin adilada khilaafsan iyo aayadaha khilaafsan waxay ku fasirayaan, waxay ku awilayaan bima yuxarifuuna bihi, waxay ku beddelayaan alkalima can mawaadicihi, kelmadaha ay kaga beddelayaan oo kaga doorinayaan meelihii, yacni meelahoodii ay kaga beddelayaan. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa raximahullah kuwa xagga macnaha uun eegaya oo intay macno ictiqaadiyaan dabeedna doonaya inay adilada la doontaan oo adilada ku fasiraan oo ku xambaaraan. Mar waxay sameeyaan lafdigii qur'aanka ayay waxay ka siibayaan wuxuu tusiyey oo looga jeedo. Markay lafdigii ka siibaan wuxuu tusiyey, waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inay sameeyaan tafwiid. Masalan oo kale waxay u qabaan sifaadka inaynay ilaahay u sugin bay qabaan, oo waxay isleeyihiin tashbiih baa ka dhalanaya haddaa sifaadka ilaahay sugtaan. Markaasay calaa sabiil mithaal waxay soo marayaan aayaadkii sifaadka sheegayey, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Markaasay waxay odhanaya ilaahay weji ma laha, laakiin lafdigan waxaa looga jeeday ilaahay isaga ayaa garanaya, laakiin naqtac ana daahiraha hayru muraad, wa ahlu tafwiid almutlaq. Daahirkeedu inaanu muraad ahayn oo aan looga jeedin waa qatcinaynaa, laakiin macnaha looga jeeday waa ka gaabsanaynaa, ilaahay baa og. Wa ahlu tafwiid almutlaq. Dalaaladii nasku waxay ku tusisay waa ka siibeen. Markay ka siibeen iyagu kuma xambaarin macno. Macnihii xaqaa markay ka siibeen ayay dabeedna waxay yidhaahdeen macnaheedana markaysaga midaynu garanayno maaha. Marka yaslubuuna lafda alqur'aani maa dalla calayhi wa uriida bihi. Alimaam Nawawi markuu sheegaayo raximahullah axaadiista sifaatka ku saabsan markuu soo maro fii sharxi saxiixi Muslim, wuxuu odhanayaa hada alxadiisu min axaadiisi sifaat. Aad buu ugu celceliyaa xadiiskani marba kuu joogu odhanaya axaadiista sifaatku ka mid yahay. Walinnaasi fiihi madhabaan, madhab asalaf wa madhab alkhalaf. Dadkuna laba madhab bay ka leeyihiin, madhab asalaf iyo madhab alkhalaf, labadaa madhab bay ka leeyihiin. Madhabu salaf waa in waxa weeye laga gaabsado oo cilmiga markaysaga markaa axaadiistan looga jeedo, macnaha looga jeedo cilmigooda in ilaahay loo bandhigo laga gaabsado oo in loo tafwiidiyo yacni ilaahay. Haddana intaa kuma daayo, wuxuu yidhahdaa wanaqtacu ana daahiraha hayru muraad, waxaanu qatcinaynaa inaan daahirkeeda looga jeedo. Marka salafkii wuxuu u nisbeeyey altafwiid almutlaq ayuu u nisbeeyey. Markaasuu dabeedna markaa madhabulkhalafna uu sharxaya inay ta'wiil tahay uu sidaa sharxaya. Inkastoo Imaam Nawawi akhiiran la sheegay risaale uu qoray oo awaakhiru xayaatihi uu alifay Oo uu sifaadka ka maraayo madhab salaf. Risaaladaasna waxa weeye dhowaan baa la taxqiijiyey waana la taabacay, waana risaala matbuuca. Risaalada caynkaasi waxa uu markaa marayaa siduu sharaxiisa Saxiixu Muslim aanu ku marin ayuu maraya. Caalimkana qowlkiisa dambe ayaa markaa loo ictibaariyaa inay tahay madhabtiisi. In qowlka dambe madhab u yahay, hadduu laba qowl masalada ka soo kala maro, ka dambe ayaa loo nisbeeyaa, waayo ka hore wuxuu noqonayaa kalmarjuuci canhu. Wa qowlu man canhu ruwi qowlaani mu'akharun id yatacaaqabaani. Almuhim, qolyahaas qaar lafdigii qur'aanka waxay ka siibayaan macnuhu ku tusiyey, dabeedna waxay la imanayaan tafwiid mutlaq ayay la imanayaan. Qolada labaad waxay ku xambaarayaan alfaaddii qur'aanku waxaynay ku tusinin bay ku xambaarayaan, oo waxay samaynayaan ta'wiil faasid ah, bicibaara asax taxriif bay noqonaysa. Waayo erayga ta'wiil ijmaal baa ku jira, oo haddaan qayd la raacin, faasid la raacin, erayga ta'wiil wuxuu aqbali karaa mid xaq iyo mid baatila. Waayo ta'wiil xaqaa jira, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, waa ta'wiil xaqa. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, waa ta'wiil xaqa. Hal yanduruuna ila ta'wiilah, waa macno xaqaa loo jeeda. Allahuma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiil, xadiiska markaa nabiga sala allahu aleyh wasalam oo Cabdullahi bnu Cabbaas ugu ducaynaayey inuu Ilaahay ta'wiilka baro. Allahuma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiila. Marka ta'wiilka waxaa ka mida mid xaqa iyo mid baatila ka mid ah. Laakiin ata'wiil faasid ama ta'wiil baatil marka la yidhaahdo, iyadu waa caddahay kii xaqa ahaa inaan loo jeedin. Laakiin taxriif haddii la yidhaahdo, iyadu waa ka fiican tahay isticmaalka ta'wiil la isticmaalayo, waayo dhaleecaynta taxriifka la dhaleecaynaya qur'aankay ku sugantay, oo Ilaahay wuxuu ku dhaleeceeyey Yahuudda: yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Inay taxriif samaynayaan baa Ilaahay sheegay. Afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuh wahum yaclamuun. Marka taxriifka dammigiisa iyo dhaleecayntiisu waxay ku sugan tahay qur'aanka. Ta kale ijmaal kuma jiro. Marka waxay samaynayaan qoladaas markaa wa taaratan yaxmiluunahu calaa maa lam yadulla calayhi walam yurad bihi, waxaanu ku tusinin lafdiga qur'aanku aan looga jeedinna ayay ku xambaarayaan oo ku fasirayaan. Oo sidaynu sheegnay inay qaarkood ku fasireen falmudabbiraati amran in looga jeedo arwaaxda awliyada. Macnaha baatilka markay ictiqaadiyeen inay aayaddii taxriifiyaan oo macnaha la doontaan oo ku fasiraan bay dooneen, waana taxriif, daliilkii la taxriifinayo weey. Waxaa la mid ah aayaddii Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu yidhi qaarkood baa u deliishanaya yacni tawasulkii baatilka ahaa, oo Ilaahay waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Marka wasiiladu waa wax Rabbi loogu dhowaanayay yidhaahdeen. Marka waxay u fasirteen istiqaasada amwaadda iyo waxyaalaha ay samaynayaan iyo tawasul biljaah, ashyaada noocaas oo dhan inay waxa weeye ku aayadda ku xambaaraan. Marka aayaddu waxaynay ku tusin bay ku xambaarayaan. Waayo ahlucilmigu waxay tilmaameen wabtaguu ilayhi alwasiilata waxaa looga jeedaa altaqaruba ilayhi bitaacatihi, yacni in Allah loogu dhowaado taacada la ateecayo, waalcamali bima yurdiih, iyo camalka la samaynaayo wax Ilaahay raalli gelinayo la samaynaayo. Siday salafku ku fasireenna waa saas. Ibnu Kasiirku markuu macnaha sheego uuna ka soo naqliyo bacdu salaf inay saa ku fasireen oo taabiciinta qaar iyo ka soo raro, ayuu wuxuu odhanayaa in macnaha lagu fasiro wax khilaafi kuma jiro. Yacni waa ijmaac. Wasiilada aayadda looga jeedaa inay tahay in Allah loogu dhowaado, yacni taacada la ateecaayo iyo samaynta la samaynaayo wax Rabbi raalli gelinaya. Yacni aliimaan walcamal asaalix bay lagu ururin karaa. Waxaa soo gelaysaa waxaan aayaddu ku tusin in lagu xambaaro in waxa weeye lagu fasiro macno sidiisa xaq u ah, laakiin aayaddan khusuuskeedu ayna ku tusin.
Iyaduna waa ka mid. Cala sabiil mithaal waa in la yidhahdo wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Ilaahay weji ma laha ee waxaa loo jeedaa daataa loo jeedaa. Wejhigii nasku sugayna la nafiyo, bal yadaahu mabsuudataan la yidhaahdo gacmo ma lehe, qudraa loo jeedaa ama nicmaa loo jeedaa. Raxmada adilada sheegaysa la soo maro oo dabeedna la yidhaahdo ina Allaha laa yarxam, Ilaahay ma naxariistee, waxaa loo jeedaa nicmayn ama samafal ama iraadat alincaam ama iraadat alixsaan. Macnihii nasku sheegay nafyinayaan. Alraxmaan Alraxiim markay fasirayaan waxay odhanayaan waa ka samafala, waa ka nicmeeya, waa ka inuu samafalo doonaaya, waa ka inuu nicmeeyo doonaya. Afartaa mid bay ku fasirayaan: almuxsin, almuncim, muriid alincaam, muriid alixsaan. Waxay leeyihiin raxmad kuma fasirayno ilaa laazimkeedanu ku fasirayno. Waayo raxmaddu waa maxay? Waa qalbi jileec bay odhanayaan. Markaasay isweydiinayaan odhanayaan ma Ilaahay baynu ku sifaynaa qalbi jileec? Markaasay odhanayaan xaasha. Laakiin raxmaday sidaa ku fasirayaan raxmaday makhluuqa ka arkeen bay markaysaa markaa ku fasireen. Sifada Ilaahayna waa sifo isagu la gaar yahay. Marka shaahidka inay ku eegaan ma ah waxay makhluuqaadka ka arkeen. Marka raxmadda xagga bini aadamka ay ku yaqaaniin hadday macnaha laasimsanayso raxmada Ilaahay loo isnaadiyey, loo tiiriyey, Rabbi lagu sifeeyey ee Ilaahayna isku sifeeyey, macnahaasi kama dhalanayo, macnahaasi kama dhalanayo. Labada xaaladood mar walba wuxuu noqon karaa macnaha ay u jeedeen inay nafiyaan ama ay u jeedeen inay sugaan mid baatiluu noqon karaa. Wa fii kila alamrayni qad yakuunu maa qasaduu nafyahu aw ihbaatahu min almacna baatilan. Waxaanu noqon karaa macnuhu inaanu baatil ahayn, laakiin xambaaristay ku xambaaren ay markaa tahay qalad. Marka wuxuu noqonayaa marka macnuhu baatil yahay, daliilkiina lagu xambaaray, laba qalad inuu meeshii soo galay. Mar macnihii baa khaldan oo aan sax ahayn, mar labaadkana tafsiirka daliilka lagu fasiraya lagu xambaarayaa khaldan. Marka waa khalad khalad kor saaran. Marna waxaa jiri kartaa macnuhu inuu sax yahay oo xaq yahay, laakiin tafsiirka daliilka lagu fasirayo ayaa khalada. Markaana wuxuu noqonayaa in waxa weeye madluulka oo macnaha ahi inuu sax yahay oo xaq yahay, laakiin tafsiirka daliilka lagu fasirayo macnahaas inay tahay mid baatila oo aan sax ahayn. Qaarkood ka misaalinno waxyaalaha mucaasirka ee la yaqaano ee baatilka ah. Dadka qaarkood dimuqraadiyadda waxay u qabaan wax fiican inay tahay bay u qabaan. Ana wax gaala la timi sharcigana ka hor imanaya weeyaan. Markaasaa qaar waxay doonayaan inay yidhahdaan dimuqraadiyaddu waa shuuradii islaamku sheegay. Sow Ilaahay ma odhan wa amruhum shuuraa baynahum? Marka macnaha caynkaas ah oo dimuqraadiyadda la yidhaahdo, in la yidhaahdo aayaddaa lagu fasirayaa waa khalad, waayo waxyaalo badan oo baatila ku jira oo waxay ku dhisan tahay xukmu shacbi bishacbi, yacni shacabka shacabka xukumaya. Sharci kasta iyo wax kasta waxay leeyihin waa loo codaynaya. Haddii waxaasi codkii akhlabiyada helo oo majoritigu ay doortaan, waxay ka dhigayaan markaysagaa mid saxan. Hay'ad baa la yidhahdaa sharci dejin, iyagaa u xaq leh oo xaq loo siiyey, iyaguna xaq isu siiyey inay sharciga dejiyaan. Waxay doonaan xaaraantinimayn karaan, waxay doonaan xalaalayn karaan. Dee taasi waa baatil. In alxukmu ila lilah, xukunku Allah unba u sugnaado. Waxaan Rabbi fasixin oo aan oggolaansho sharciga laga haysan, cid waxa weeye sharciyayn kartaa ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Bacdu nnaas waxay doonaan haddaba della inay sharciga uga helaan waxaas. Markaasay waxay odhanayaan sow Ilaahay ma odhan wa amruhum shuuraa baynahum? Mu'miniinta dhexdooda arrinkoodu waa shawris iyo ka tashad ay ka tashanayaan. Shuurada islaamka lagu yaqaanayo dimuqraadiyadduna waa kala durugsan yihiin, shaqa iskuma leh. Laba shay oo shaqo iskule maaha. Almuhim, macnayaasha baatilka inta la soo qaato in aayaadka la doono in lagu fasiro waa mid waxa weeye khalada weeye. Macno saxa oo aan aayaddan looga jeedin laakiin adillo kale ku tusisay, laftiisa daliil aan ku tusin in lagu fasiro oo lagu xambaaro, iyaduna waa khalad. Oo lima khalaqtu biyadaya Waxay ku fasirayaan bacdu almucatila sida ashaacirada iyo maaturiidyada, waxay ku fasirayaan in looga jeedo yadaynka in qudro looga jeedo. Laakiin qudro in Ilaahay lagu sifeeyaa waa sax, ama daata in Ilaahay lagu markaa sheegaa waa sax. Wa yabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, wejhi daataa looga jeedaa bay yidhahdeen. Daata inuu Allah u sugnaatay, daato lahu daatun laka dawaati waa sax, laakiin tafsiirka naska lagu fasiraya waa qalad. Wahaakada sidaasoo kale oo Qur'aanka khata'a lagaga dhacay tafsiirka Qur'aanka, tafsiirka xadiiska laftiisana waa ku dhacayoo dadka qaarkood baa markaa sidaasoo kale sameeyey oo inay tafsiirkii xadiiskana sidaasoo kale ku sameeyaan ama taxriifiyaan waa dhacday. Macnahay ku xambaarayaan ha ahaado macno baatila ama ha ahaado macno xaqa. Dabeed sheikhu wuxuu yidhi kuwa markaa daliilka iyo madluulka labadaba ku khata'ay waa sida kooxo ahlulbidaca ka mid ah oo intay ra'yi iyo madhab ictiqaadiyeen, madhabkaasoo khilaafsan xaqii ay salafka iyo ciddii dariiqooda raacday ku sugnaayeen khilaafsan, ayay waxay ula qasdeen aayaadkii Qur'aanka oo dabeedna markaasay ra'yiyadoodii iyo madhabkoodii ku fasireen. Mar waxay deliishanayaan aayaad bay u deliishanayaan aan u daliil ahayn ayay madhabkooda u deliishanayaan. Aayaadkana waxaa laga yaabaa nowcan maa tashaabuhu inuu ku jiro, qadar tashaabuhu inuu ku sugan yahay. Masalan oo kale waxay deliishanayaan hadday yihiin kuwa u qaba ahlulkabaa'irku inay naarta ku waarayaan sida muctasilada iyo khawaarijta, waxay deliishanayaan aayaadka sheegaya khuluudka. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Markaase waxay odhanayaan Ilaahay wuxuu sheegay ruuxa qof muumina badrheedh u dilaa inuu naarta ku waarayo. Ilaahay sooma odhan khaalidan fiiha? War ma yidhi Ilahay mise ma odhan? Waa yidhi. Marka la yidhahdo haddaa maxaad nugula doodaysa? Hadduu yahay qolada khawaarijta waxaa laga yaabaa aayaadka ama axaadiista qaarkood inay deliishadaan iyagoo ka deliishanaya dadka ahlulfisqiga ama ahlulkabaa'irka inay gaalo yihiin, sida axaadiista sheegaysa bacdu almacaasi kufriga ku magacaabaysa: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, isnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, altacnu fi nnasabi wanniyaaxatu cala almayit. Xagga aayaadkana waxaa laga yaabaa inay deliishadaan waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Dabeedna ay u deliishadaan inaana tafsiil lahayn oo wada kufri akbara tahay. Ahlu Sunna waljamaacana waxay isla ogol yihiin oo isku waafaqsan yihiin inaan masaa'ishaasi itlaaqeeda ahayn, dadka ahlulkabaa'irka ahina aynan ku waaraynin naarta khuluud abadiya. Saas aawadeed waxay ku xambaareen adilada qaarkood oo khuluud sheegayso aayaat iyo axaadiista, waxay yidhaahdeen waa khuluudun duuna khuluud kama yuqaalu kufrun duuna kufrin. Waa khuluud khuluudkii weynaa ka sokeeya, sida loo yidhaahdo kufrun duuna kufrin ayaa waxaa loo odhanayaa khuluudun duuna khuluud, ama ay qaar ka cabbiraan waa khuluudu ahli lkabaa'ir laa khuluudu ahli lkufr. Tacbiirka qaar kale ka cabbiraan waa muksi tawiil, waxay u tegaysaa macnahaas oo in khuluud abadiya aynay ahayn. Ama waxay kaga jawaabeen in la yidhaahdo weji kale waxaa lagu xambaarayaa arrinkani waa sabab keensan lahaa ama keensanaya waaritaan naar lagu waaro oo cala sabiil abadiya loogu waaro, lowla almaanic, haddaan maanic jiri lahayn. Oo waxaa jira asbaab iyo mawaanic baa jira. Iminka dhaxalku wuxuu leeyahay sabab, asbaab buu leeyahay, waxaanu leeyahay mawaanic. Asbaabta dhaxalka waxaa ka mid ah zawjiya, waxaa ka mid ah asbaabtii marka waxaa dhaxalka yacni qaraabanimadii baa ka mid ah tii yacni keensanaysay dhaxalka. Marka waa sabab lilirsi isagoo uu jiro ayaa waxaa dhici karta sababtii inay musababkii keensato. Waxaa diidi karaa maanic meesha inuu yaallo. Laba ruuxoo isdhalay ayaa weladku inuu waalidkiisii dhaxlo waxaa u diidi kara maanic, sida ikhtilaafu diin, diintoodaa kala duwan, laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Ama waxaa diidi karaa qatli, haddii weladku Uu dilo waalidkiisa ma dhexlaayo, alqaatilu laa yaris. Marka saas oo kale waxaa la odhanayaa dembigani waa sababun lilkhuluud, haddii aanu jirin maanic u diida inuu ku waaro aanu jirin waa ku waarayaa. Maanica u diidaya inuu ku waaraana waxay tahay waa asluliimaan inuu haysto. Asalkii iimaanka waa inuu ka laalaado haysto. Laakiin asluliimaan hadday u baaqi tahay, fisqi wax kastaba ha sameeyee kuma waaraayo naartii. Waa jawaab fiican, culamada qaarkoodna ay kaga jawaabeen. Ilaa 7 jawaabood bay culamadu sheegeen. Amaa kufriga adilada sheegaysa waxaa jira kufrun duuna kufrin iyo kufru akbar, kufri akbar iyo kufri ka sokeeya. Marka almuhim, nas haddii lagu arko erayga kufri, ma aha ilaaba ilaa inuu mutacayinu yahay kii akbarkaha in looga jeedo. Waayo cala sabiili mithaal, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Kufrigaa loogama jeedo kufri akbar oo milladda bilkulliya uu kaga baxaayo. Waxaana u daliila iyadoo ruuxu uu ruux muumina uu dilay oo badrheedh u dilay, ayaa haddana ukhuwadii iimaanku inay u baaqi tahay la sheegay. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Ukhuwada la sheegayaana waa walaalnimadii iimaanka. Ta kale dilka la yidhi ha la dilo, waxaa loo dilayaa qisaas. Saas aawadeed qaraabadii meydka la door gelinaya. Hadday cafiyaan dilkaasi waa ka dhacaya. Haddii gaalnimo loo dilaayo qaraabada meydku dilkaa kama cafin kareen. Waayo man baddala diinahu faqtuluuh. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, ka diintiisa beddela oo ka noqda dila baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Waata kale iyadoo ikhtitaalki jiro, isdilki jiro, ayuu Ilaahay ku sheegay inay mu'miniin haddana yihiin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, yacni iqtitaal baa jira, waa isdilayaan, haddana maca daalik waxaa lagu sheegay labada qoloba mu'miniin, ahlulcadliga iyo ahlulbagyiga labadiiba iimaan waa lagu sheegay. Marka halkaa waxaa ka muuqata kufriga in loo jeedo kufrun duuna kufrin ee kufri akbara aan loo jeedo. Wuxuu yidhi sheikhu, wa min haa'ulaa'i firaqu alkhawaariji waalrawaafidi waaljahmiya. Kooxahaasay ka mid ahaadeen ama kuwa aynu soo sheegnay ee macnaha baatilka intay ictiqaadiyeen haddana qur'aankii la doonanaya ku fasiraya bay ka mid ahaadeen. Firaqu alkhawaariji, kooxaha khawaarijta, iyo waalrawaafidi, kooxaha markaa raafidada markaa ah, waa qolo shiicada ka mid ah, iyo waljahmiyati, qolada jahmiyada, waalmuctasilati, kuwa muctasilada la yidhaahdo, waalqadariyati, kuwa qadariyada ee qadarka nafyinaya, waalmurji'ati, kuwa murji'ada la yidhaahdo, iyo wa gayrihim, yacni kayrkooda ahlulbidaca ka mid ah. Wa hada kalmuctasilati, kaasi wuxuu ahaaday sida muctasilada masalan, tusaale ahaan baynu tusaalaynaynaaye, fa innahu min acdami annaasi kalaaman wa jidaalan. Waxay ka mid yihiin kuwa dadka ugu weyn bay ka mid yihiin xagga hadalka iyo doodda iyo asraarka. Waqad sannafuu, waxay qoreen tafaasiira, tafaasiir bay qoreen calaa usuuli madhabihim, waxay ku qoreen usuushii madhabkooda, asalladii madhabkoodii iyo ictiqaadkoodii iyo dariiqadoodu ay ahayd, iyagoo ku soconaya ayay kutub tafaasiira alifeen, mislu tafsiiri Cabdiraxmaan ibni Kaysaan. Waa sida tafsiirka uu qoray Cabduraxmaan ibnu Kaysaanka la yidhaahdo ee muctasiliga ahi, Alasami oo Alasam la odhan jiray. Haatay culamada qaarkood ay yidhaahdeen kaana asama cani ilxaq, xaqu ka dhegala'aa bay yidhahdeen. Shaykhi Ibraahiima ibni Ismaaciila bni Culayata, Ibraahim ibnu Ismaaciil oo ibnu Culaya markaysa markaa inankiisii yacni u sheikh ahaa, alladii kaana yunaadiru ashaaficiya, Ibraahim ibnu Ismaaciil kaasoo Shaafici la murmi jiray. Waa ninkuu Shaafici yidhi wax kasta waa isku khilaafsannahay, xataa iqraarka shahaadada aanu qirayno baanu ku kala duwannahay oo isku si uma qirayno. Aabbihii waa sheikh sunni ah, laakiin isagu waxa weeye waa jahmi. Aabbihii Ismaaciil ibnu Culaya la odhan jiray. Xoogaa ibnu Culayana waa karaahiyeysan jiro, islaam baa loo nisbaynayaa. Waa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam. Saas aawadeed karaahada uu karaahiyeysan jiray culamada qaar waa ka tawarruci jireen inay way ka xalaal miiran jireen inay yidhahdaan ibnu Culaya, sida Shaafici oo kale. Waxaanay ka baqi jireen haddayna ibnu Culaye odhan In la garan waayo. Markaasuu Shaafici wuxuu odhan jiray markuu yidhaahdo Ismaaciil ibnu Ibraahim, xaddasanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim aladii yuqaalu lahu ibnu Culaya, kaasoo Ibnu Culaya lagu sheego, alladii kaana yunaadiru Shaaficiya. Marka asamkaasi wuxuu u shiikh ahaa Ibraahiimkaas. Wa mithlu kitaabi Abi Caliyin Aljubbaa'iyi, iyo sida kitaabka Abu Caliyin Aljubbaa'i kitaabkiisa uu qoray ee isaguna tafsiirka, waa ninkii sheikha u ahaan jiray Abulxasan Alashcari oo 40-ka sane la joogay, firqada Jubbaa'iye la yidhahdo Muctasilada ka midana u ahaa ra'siga u ahaa ama sheikha u ahaa. Waxaa la yidhahdaa Abu Cali Moxamed ibnu Cabdilwahaab Aljubbaa'iyu baa la yidhahdaa. Watafsiir alkabiiri, iyo sida tafsiirkii weynaaye lilqaadi Cabdiljabbaari ibni Axmed Alhamadani, tafsiirka weyna u alifay Cabduljabbaar ibnu Axmed Alhamadani, waxuu ka mid ahaa ru'uustii Muctasiladu ka mid ah. Nusakha qaar Cabduljaabir bay qorayaan, waa khata matbaci ah, waa Cabduljabbaar. Nusakha qaar waxay qorayaan Alhamdaani oo daalka dhibic ma saarayaan, waana khalad, waa Hamadaani. Waxaana kala duwan Hamdaani iyo Hamadaani. Hamdaan waa nisbatun ilaa qabiila ayaa Hamdaan la yidhaahdaa. Haddii daalku bilaa dhibic yahay, miimka waa in la reebaa. Hadduu daalku dhibici leeyahay, waa nisbatun ilaa beled, dhul baa loo nisbo sheeganayaa Hamadaan la yidhaahdo, miimkana waa la kordhigaya. Marka waa Alhamadani. Waaljaamici licilmi alqur'aan, iyo kitaabka kulminaaya cilmu alqur'aanka licaliy bni Ciisa Alrumaani, isaguna waa nin kaloo muctasili ah. Waalkashaafi liabilqaasimi Azamakhshariy, iyo sida kitaabka Kashaafka la yidhaahdo oo Abilqaasim uu leeyahay Azamakhshari, Maxmuud ibnu Cumar ayaa la odhan jiray. Fa haulaa'i wa amhaaluhum ictaqaduu madaahib almuctasila, kuwa iyo qaar kaloo la midiba waxay ictiqaadiyeen madaahibtii Muctasilada ictiqaadiyeen, kutubtay allifeenna waxay ugu doodeen si ay madhabtaa u waafajin lahaayeen. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamaya raximahullah, yacni firaqa ahlulbidaca oo uu qaybo ka mida ka tusaaleeyey inay dariiqadaa ku socdaan, oo waxay doonaan qolo waliba ictiqaadkooda inay daliil uga raadsadaan Qur'aanka iyo xadiidka Nebiga sala allahu alayh wasalam. Ay hadday dadka ku yidhaahdaan daliil kitaabka Ilaahay ka mida ama sunnada Rasuulka sala allahu alay wasalam ka mida ma haysanno, dadku waxba ka dhegaysan maayaan, mana raacayaan. Marka waa inay waxoodii u yeelaan sibqa sharciya, oo ay u nisbeeyaan sharciga, oo ay sharciga doonaan inay uga maydhax diirtaan, oo ay doonaan adilo inay kala soo baxaan oo istidlaalaad sameeyaan, oo ay doonaan waxa loo deliishaday lagu radinaayo inay ka jawaabaan. Siyaalaha caynkaasa waa inay sameeyaan. Saas aawadeed ahlulbidacu laba dariiqay sameeyaan. Labadaasi waa maxay? Adilada waxooda ka hor imanaysa ee burinaysa laba dariiqay ka sameeyaan. Labadaasna waxay tahay inay qariyaan oo aynay sheegin oo xaalayn milicsanna, oo ay kaba jeestaan adilada ka hor imanaysa madhabkooda, ama inay taxriifiyaan oo macno gees kale u qalloociyaan. Labadaa dariiqay sameeyaan Ilaahay Qur'aanku ku sheegay: wain talwuu aw tucriduu fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Waa layi iyo icraad. Layi waa maxay? Waa layu acnaaqi nusuus ilaa maa yuwaafiqu ahwaa'ahum. Nusuusta qoortooday leexinayaan oo u qalloocinayaan wax hawadooda waafaqaya. Macnahay ku tusinaysay intay ka soo weeciyaan oo ay xagga kale u dabbaalayaan, waa layi. Dariiqada kalena waa icraad, waa inay ka jeestaan. Saas aawadeed adilada ka hor imanaysa marka xataa taxriifku ku adkaado waa ka jeesanayaan, mana soo qaadayaan, waana qarinayaan. In xataa la soo qaadana waa ka hataarayaan. Waxay jecel yihiin inaan la sheegin oo aan la soo qaadin adiladaas. Wakhtiyada qaarkood waxay ku xambaarayaan macnayaal baatilnimadiisu iska waadix tahay ayaa laga yaabaa inay ku xambaaraan. Markaasaad is odhanaysaa, talow siday macnaha noocaasi ugu soo dhacday inay yacni ku hadlaan oo yidhaahdaan naskan saasaanu ku fasirana. Cala sabiil mithaal, Kitaab weyn oo kutubta tafaasiirta ee loo ictimaado ka mid ah oo mashaayikhda ashaacirada sheikh ka midi qoray ayaa markuu fasirayo a amintum man fi samaa iyo am amintum man fi samaa ayuu ta'wiilaadkii lagu awili jiray ee qolyahaas sifatulculuwi ilaahay daat ahaan inuu u korreeyo aan qabin ee ictiqaadka xaqee masalada ku saabsan ka weecday, ta'wiilaadkii baatilka ay ku awili jireen intuu ku awilay ayuu wuxuu yidhi markaa aayadda waxaa lagu xambaarayaa sida ama sida ama sida. Wujuuhdii wuxuu ku soo daray lagu xambaarayey aamintum man fi samaa marka lagu leeyahay waxaa lagula khitaabayay mushrikiintii, markaa kamaa zacamtum baa loo jeedaa, ma aha in la isbaatinayo in Allah fi samaa loo sugaayo. Waxaa loo jeedaa sidaa idinku u qabtaan haddaa mushrikiin tihiin miyaa ka aamin noqoteen? Aamintum man fi samaa kaa u qabtaan yani annahu fi samaa kamaa zacamtum, liannahum kaanuu mushabbiha buu yidhi, mushabbihay ahaayeen. Marka fi samaa in la sugayo maahee waxaa lagula khitaabayaa siday iyagu u qabeen baa lagula khitaabaya buuhi. Sheekha sidaa odhanaya waa sheekh cilmi badan oo carabiyada markaysaga aada ugu fiican, kitaab tafsiirana leh, Abu Xayaan Alandalusi, kitaabkiisa Albaxru Almuxiit ayuu tafsiirka aayadda saa ku odhanaya. Fi samaana adilo badan baa ku soo aroortay oo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alay wasalam irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Saxaabaduna mushabbihay ahaayeenoo waxaa lagula khitaabaya kamaa zacamtum baa looga jeeda miya. Ta kale nebigu sala allahu alayh wasalam waatuu yidhi inantii waa kii ku yidhi ayna Allah? Qaalat fi samaa. Qaala man ana? Qaalat rasuulu llah. Qaala actiqha fa inaha mu'mina. Waa u taqriiriyey, iimaanna waa u qiray, iimaanna waa u qiray. Waa kii xadiiskii kale ku soo aroortay ila kaana aladii fi samaa'i saakhitan calayha, gabadhu marka ay ninkeeda diiddo ila kaana aladii fi samaa'i saakhitan calayha. Adilo badan baa ku soo aroortay fi samaa. Marka tafaasiirta qaarkood ama ta'wiilaadka qaarkood siday ugu xambaarayaan ee faasidka ah, waxaad wakhtiyada qaarkood la yaabaysaa sidee macnaha noocaasi ay u aqbaleen inay ku xambaaraan aayadda. Kitaab kaleoo tafsiir ah ayaa wuxuu soo marayaa tafsiirka aayaddii Ilaahay uu yidhi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa allahu aaminiina. Markaasaa in shaa allah waatay diidaan marka ahlubidaca bacdigood waa kuwa xaaraantinimeeya in iimaanka qofku uu yidhaahdo ana mu'minun in shaa allah, waatay yidhahdaan ma bannaana, shaki bayna noqonaysa. Saas aawadeed shay muxaqaq oo la hubo in sha allahu lama raacin kara bay yidhahdeen. Madhabka baatilkaa buu marka hore qabay. Aayaddii buu soo maray tafsiirkeedii, markaasuu odhanayaa in shaa allahudan daritaanka lagu daray waxaa lagu xambaari karaa in Jibriil ku hadlay oo dabeedna qur'aannimo loo sugay, ama Maxamed inuu ku hadlay. Ibn Abi Ciz markuu radinaayo fii sharxi caqiidati taxaawiya wuxuu odhanayaa hada almiskiin, maskanada wuxuu u jeedaa maskana fi lcilmi, maskanatulcilmi waa jirta inuu qofku xagga cilmiga miskiin ka noqdo. Markaasuu yidhi miskiinkani agtiisa qur'aanka waxaa ka mida waxaan Ilaahay ku hadlin ee Jibriil uu ku hadlay ama Maxamed ku hadlay. Marka maxaamiisha qaarkood butlaankeedu waa iska waadix, waa mid iska caddahay. Waxaa ka mida buu yihi kuwaa firaqa khawaarijta. Alkhawaarij waa firaq badan bay u qaybsamaan, firaq badan ayaa u qaybsamaan. Khawaarij waxaa loo yidhi in manhajka xaqa ah iyo dariiqada xaqa ah ay ka baxeen oo saxaabadii iyo marka waxaa dariiqoodii waa mid ay khilaafeen oo markaysaga ka baxeen. Jamaacatulmuslimiinkiina waxa weeye waa ka baxeenoo yacni khuruuj bay iyagana ku sameeyeen. Shardi ma aha inay hub qaataan oo ay ku baxaan markaysa waxaa muslimiinta la dagaalamaan, ama xaakim muslimoo markaa jira inay la dagaalamaan. Khawaarijta uma shardi ah, iyagaan weligood bixin bay noqon karaan khawaarij. Waayo alqacadiya nimanka la yidhaahdaa waa min firaqi alkhawaarij, weligoodna iyaguma baxaan. Laakiin maadaama bixitaankii ay ictiqaadsan yihiin in lagu baxaa oo muslimiintii waxa weeye lala dagaalamo ay u qabaan inay tahay waxaweye mid lagu jihaadi karo oo lala dagaalami karo, waxay yihiin khawaarij bay markaa noqonayaan walow weligood yaanay bixin. Xasan ibnu Saalix ninka la odhan jiray ee culammada salafku aad u tacniyeen, waxa lagu tacninayay waxay tahay Xaakimka faasiqa ah waa lagu bixi karaa, waana lala dagaalami karaa, imaamadiisuna ma sugnaa, laakiin weligii ma bixin. Culammaduna siday u dhaleeceeyeen uga digeen aad iyo aad bay u badnaa. Sufyaan athawri iyo a'immadii la midka ahaa. Weliba markaa nin cilmila baanu ahaa. Imaamulbukhaari saxiixiisu markuu ka hadlayo madaahibta masaa'isha qaarkood cidda ku tagtay ayuu wuxuu yidhaahdaa cidda sidaa ku tagtay waxaa ka mid a hebel baa ka mid o hebel baa ka mid o Xasan ibnu Saalix baa isaguna ka mid ah. Waa ninka madhabtiisa uu xikaayoonayo Bukhaari. Ninka noocaasa aad bay culammadu ugu tacniyeen ictiqaadka uu masaladaa qabo. Maalin buu wuxuu soo galay Sufyaan athawri isagoo masjidka ku jira oo tukanaya oo ooyaaya Xasan ibnu Saalix. Markaasuu sidaa intuu eegu yidhi: acuudu billaahi min khushuuci nifaaq, Ilaahay baan ka magangalay khushuucda munaafiqnimada. Imaamu Dahabi markuu sheegaayo wuxuu odhanayaa weligii ninkani ma bixin, seefna ma qaadan. Cibaadada uu badanee la iman jiray baa Ilaahay ka koriyey oo ka ilaaliyey intuu baxo in la dilo oo kaga dhowray. Saasuu Dahabi odhanaya. Cimraan ibnu Xitaan ninka la odhan jiray waxau ahaa ra'sulqacadiya, weligii isaguna ma bixin, laakiin cidda baxduu ammaani jiray waana xayaysiin jiray. Ra'sulqacadiyu ahaa. Qacadiya maxaa loo yidhi? Waa nisba ila alqucuud, fadhi baa loo nisbaynaya. Ya waa qaar fadhi ku dirira oo iyagu waa koolkooliyaan ciddaa markaysagaa baxda ee muslimiinta ku jihaadda ee iyagoo u qaba inay ku jihaadayaan la dagaalama, waa ammaanaan oo waa koolkooliyaan oo waa daafacaan, laakiin iyagu ma baxaan, waa fadhi ku dirir. Qacadiya saasaa loo yidhi. Xaafid Ibnu Xajar iyo culamada kale markay sheegayaan qacadiyada waxay leeyihiin waxa weeye waxaa loogu magacaabay qacadiyo, yacni waxa weeye bixitaanka iyo dagaalka ay ammaanaan, waana markaysaga waxaa ka fadhiistaan marka liqucuudihim cani alxarbi, inay dagaalka ka fadhiyaan haddana ammaanayaan baa qacadiya loogu magacaabay. Marka waa khawaarij qacadiya ah. Almuhim, khawaarijtu firaq badan bay u qaybsamaan, ictiqaadaadkana waxyaalo badan ay ku kala duwan yihin baa jirta. Bacdunaas waxay moodaan waxa ka dhexeeya khawaarij oo dhan inay tahay inay ahlulkabaa'irka gaalaysiiyaan, laakiin warkaasi wax jira maaha. Waayo khawaarij iskuma waafaqsana ahlulkabaa'irka gaalaysiinta la gaalaysiinaayo, ha ahaado badankoodu kay ku sugnaayeen, laakiin bacdu alkhawaarij ahlulkabaa'irka ma gaalaysiiyaan. Alibaadiya oo hadda Cummaan madhabta rasmiga ahee yacni waxa weeye ilaa xagga dowladda muctarafka ka ah ay tahay, ibaadiya niman la yidhahdaa Cummaan haysta. Ahlu sunnuhu waa markaa la dhibaatay cagta hoostooda ay ku jiraan. Ilaa imaamada masjidkana looma dhiibaayo nimaan ibaadi ahayn, ilaa qadaaga, ilaa maxaakimta, ilaa markaysa markaa waxaan yani inta yani laga la yidhahdo sharcigaynu ka qaadanaynaa. Kullu daalika waxa weeye madhab alibaadiya loo daba fadhiya. Wasiir madhabta qaabilsan baa jira oo la yidhahdo wasiiru alturaas alqawmi. Turaas alqawmi maxaa loo jeedaa? Madhab alibaadiya wasiirka markaysaa loo gaar yeelay iyo siduu turaaskaa u hirgelin lahaa ee u soo saari lahaaye. Ibnu Xazmi oo qarnigii shanaad noolaa markuu ibaadiyada ka hadlaayo oo uu sheego xagga maqrib iyo dhulkaas inay markaysaga ibaadiya joogto, ayuu wuxuu odhanayaa walahum muftin fii Cummaan. Mufti bay ku leeyihiin meesha Cummaan la yidhaahdo. Muftigii Ibnu Xazmi sheegay weli waa joogaa, maaha laftiisii, beddelkiisii baa jooga oo khaliili ah. Muftigoodu hadda waa Khaliili nin la yidhahdo. Waa ninka mar isqaadqaatay ee yidhi Ibnu Baas ila munaadaro, masaa'ishaynu isku khilaafsannahay haddaanu ibaadiyo nahay anigu iyo idinku. Ya Ibnu Baasna uu diidey. Mid xertiisa ka mid ah wuxuu idhi sheekhayagu markuu sheikhooda yidhi markaysaa kaale aan munaadaroonne, sheikhoodu waa ka baqay buuhi. Sheikhoodu waa ka baqay. Saybaani mise Sayaabi, magac noocaasaa la odhan jiray ka maqaalka qoray. Fawsaan baa radinayey. Markaasuu yidhi diidmada uu Sheekh Ibnu Baas uu diiday inuu Khaliili kula munaadaroodo fi lbilaadi asacuudiya waxay ahayd caynulxikma. Waayo beledkani waxa weye waa beled sunnadu daahir tahay, bidcaduna maqmuuco tahay. Marka waxa weeye haddii markaas si calana masaa'isha noocaasa lagaga hadlo, dad badan bay fitno ku noqon kartaa, dad badan oo ahlubidacina waa ku soo dhiiran karaan. Meeshay sunnadu daahirka tahayna ahlulbidaca si daahira loolama munaadarado, waa caynulxikma. Laakiin hadday wax isla hayaan Masaa'isha la isku khilaafsan yahay waa la garanaya, waxaa ka qoraan, waxay yidhaahdaan waalculamaa'u lahum bimirsaad. Ta kale musanafaadka ahlucilmigu ku radiyeen oo weligoodba ay ku radin jireen waa qoran tahay, ha ka soo jawaabaan. Yacni maqaal markaysaa fiican ayuu Fawsaan ku radiyey. Waxaynu u jeednaa qolada caynkaasee ibaadiyada la yidhaahdo ee ilaa mufti baanu haysannaa leh, ya ee madhabta rasmiga ah ka ah yacni waddanka Cummaan la yidhaahdo, waa firqa min firaqi alkhawaarij. Laba iskuma khilaafsana inay firaqulkhawaarij ka mid yihiin. Mana qabaan ahlulkabaa'irka in lagu gaalaysiiyo cidda la timaadda. Kutubulmaqaalaat walfiraq eeg, waxaa ku dawinan ibaadiyadu inay kabaa'irta ku magacaabaan kufru nicma laa kufru shirkin. Eeg Aliimaan liabu Cubayd. Abu Cubayd oo a'immadii salafka ka mida ayaa qoraya in ibaadiyadu ay qabaan yacni fisqiga ama kabaa'irtu inay tahay kufru nicma laa kufru shirkin. Alfarqu bayna alfiraq eeg, Alfisal fi lmilal wannixal Ibnu Xazmi eeg, kutubta kale maqaalaadkii firaqa ka hadasha eeg. Bal ruux u nisbeeyey ibaadiya inay qabto ahlulkabaa'irku inay gaala yihiin, carha laga soo saaro, lagama soo saaro. Bale waxay qabaan ibaadiyada caynkaasi masalatu xukmi bigayri ma anzala inay tafsiil leedahay, waana min firaqi alkhawaarij bay ka mid yihiin. Kitaab weyn oo tafsiirah ay leeyihiin oo kutubtooda muctamadkaa ka mida, wasiiru turaasi alqawmina uu taabacay uuna aad iyo aad u ammaanay, ayaan beri maktabadu yaallo aan tegey waqti aan khaliijka tegey, Imaaraadka. Dabeedna markaasaan waxa weye soo saaray aayadda xukunka waxay ka yidhahdaan. Markaasaa waxay qorayaan hadalka waa ka qoray ashridada qaarna naskii hadalkan ku soo naqliyey. Kitaabka magaciisa iyo markaysa marka waxaan yani safxadda uu kaga yaalla iyo ilaa maktabadda laga helayo intaba waa qoray. Laakiin hadda usluub fudud baaba jiro, waxaaba laga yaabaa maktaba shaamila haddii laga baadho in laga heli karo. Hadda waxa weeye habab yacni fudud oo dee wax markaysaa markaa waxyaalo badan loo heli karo ayaa jira. Wuxuu qorayaa kitaabkaasi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waxaa looga jeedaa kufru nicma laa kufru shirkin. Markaasuu maraya masalada in tafsiil ku sugan yahay. Markaasuu odhanaya qolada sufariyada la yidhahdo waa qolo kaloo khawaarij ah ayaa waxay qabaan kufrigan inuu kufru shirkin inuu yahay. Markaasuu dabeedna odhanaya waa khaldameen. Markaasuu weliba cadhada uu u qabo uu nacdalaya, lacanahumullah buu odhanaya. Khawaarijta qaar baa khawaarijtii qaar ku nacdalaysaa inay tafsiilin waayeen masalatu alxukmi. Bacdi sunno u abtirsanayaana maanta waxay leeyihiin tafsiil ma leh. Talo miyaa la isdaba maray? Alrawaafid waa qolo ka mida shiicada. Rawaafidna waxaa loogu magacaabay Zayd ibnu Cali bay ku soo urureen. Zayd ibnu Cali ibnu Xusayn ibnu Caliy ibnu Abi Taalib markay u yimaadeen ayaa waxay weydiiyeen wuxuu Abubakar iyo Cumar ka qabo. Markaasuu wuxuu yidhi waa humaa wasiiraa jaddi, waa labadii kaalmaynaayey awowgay oo nebiga sala allahu alayh wasalam labadii kaalmaynaayey u gargaarayay bay ahaayeen, oo waa ammaanay. Markaasay dabeedna ka yaaceen. Markaasaa Zayd ibnu Cali wuxuu ku yidhi rafadtumuunii rafadtumuunii, waa i tuurteen. Sidaasaa raafido loogu magacaabay. Raafida ayaa lagu magacaabay. Caqaa'id badanoo xunxunna waa leeyihiin. Waxyaalahan markaa qubuuraha in la dhiso iyo in markaa lagu dul ictikaafo la laasimo iyo in masaajidda laga dhigto iyo in lagu tawaafo iyo in xabaalaha loo xajiyo iyo in iyaga la gargaar weydiisto dadka markaa ku aasan oo iyaga la baryo, in xabaalaha laga barakaysto, kullu daalika meeshay muslimiinta ka soo gashay waa raafida. Nimankaa xaggooda ayay uga timi. Waxyaalahaasina wax diinka asal ku leh ma aha. Mashaaikhdooda sheikh ka mid ah waa inoo keeni doonaa magaciise, Almufiid sheikha uu leeyahay, waxa uu allifay kitaab la yidhaahdo Manaasiku Xaji Almashaahid, mashaahidda iyo xabaalaha sida loogu xajiyo manaasigtooda kitaab buu ka qoray. Wakhti horena waa noolaa, 413 markay hijradu ahayd ayuu dhintay. Bayhaqi buu la casri ahaa. Wakhtigaasuu allifayaa sidii xabaalaha loogu xajin lahaa uu kitaab ka qoraya. Markaa caqaa'id badanoo xunxun bay markaa leeyihiin. Shiicada ghaaliban Hadda Eeraan iyo Ciraaq iyo Khaliijka markaa joogtaa haalibkood waa raafida. Caqaa'id badan oo kufriya oo gaalnimo ah bay leeyihin. Hadday tahay istiqaasada amwaadda, hadday tahay xabaalaha loo xajinaayo, hadday tahay gowracyada wax loo gowracaayo, nadarrada loo nadraayo, wakadaa inay qabaan ayaa la mid ah inay a'immada aalubeytku ay ghaybka og yihiin. Caqaa'iddooday ka mid tahy. Caqaa'iddooda waxaa ka mid ah a'immo 12 ayay u qabaan imaamiyaal inay yihiin. Marka a'immada waxay ka aaminsan yihiin inay ghaybka og yihiin. Yaclamuuna maa kaana wamaa yakuunu bay ku leeyihiin. Wixii hore u dhacay iyo waxa dhici doonaba waa og yihiin. Kutubtooda muctamadka agtooda ka ah ayaynay ku taallaa oo ay saasi ku qorantay. Kitaabkooda ay yidhahdaan Alkaafi iyo kutubtooda kale la midka ah. Kaafigu waa kitaab ay la tartansiiyaan Bukhaariga. Ay yidhahdaan kitaab xadiis laga qoray waa kitaabka ugu sixada badan. Halka Bukhaarigu ahlu sunnaha ugu jiro ayuu noogu jiraa bay yidhahdaan. Waxaasuu haddana qorayaa. Kutubtooda kalena waa qoraan waxaas. Dee ghaybkana Ilaahay baa la gaara. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxaa ka mid ah caqaa'idda xunxun ee gaalnimada ay aaminsan yihiin Qur'aanku inuu muxaraf yahay oo la beddeley. Oo shuyuukhdooda mid ka mid ah wuxuu qoray Faslu lkhitaabi fii taxriifi kitaabi rabbi alarbaab. Kitaabka Qur'aanka in la beddelo la taxriifiyey ayuu kitaab ka alifay. Waxay leeyihiin Qur'aanka wax badan baa laga dhimay bay leeyihin oo laga xadfay. Waxay yidhaahdaan suuradihii aalubeytka iyo fadligooda iyo ka warramaayey Qur'aanka waa laga saaray bay yidhahdeen. Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada kalea sheegaysaan baa ka saartay. Oo waxyaalahay aaminsan yihiin. Saas aawoodee waxaa jira bay yidhahdeen Qur'aanu Faatima. Oo waxay yidhahdeen Faatima waxay akhrin jirtay Qur'aan ka akhridaan laban laab uga badan, ka akhridaanna aan xaraf kaga jirin. Hadda xaraf Qur'aanu Faatimay ku magacaabaan. Waxay yidhahdaan alimaamu almuntadar, imaamka khuraafada ah ee ay sugayaan ay leeyihiin 260kii markay hijriyadu ahayd ayuu dhuuntay. Dhuumashadiibu weli ku maqan yahay, waana soo bixi doonaa. Waa 11 qarni in ka badan ayuu godgalay bay yidhahdeen. Ya imaamkaasi markuu soo baxo ayuu yeedhin doonaa bay yidhahdeen. Waxay laga saaray isaga xafidsan, markaasuu imlaynayaa oo yeedhinayaa bay yidhahdeen. Saas aawoodee Ibnu Xazmi markay munaadaroodeen nin kiristaan oo bob ah oo wadaaddada kiristaanka ka mid ah, ayuu Ibnu Xazmi wuxuu ku yidhi kitaabkiinnu waa muxaraf, sidaas aawoodee laguma kalsoonaan karo, waa la beddeley. Injiishaaladin u haysannaa sidii Ilaahay ku soo rogay ma aha, waa muxarafoo waa la beddeley. Markaasuu bobkii wuxuu ku yidhi idinkaba shiicadu waxay tidhaahdaa kitaabkiinnu waa muxaraf oo waa la beddeley. Wuxuu u jeedaa raafidada. Markaasuu Ibnu Xazmi wuxuu ugu jawaabay haaulaa'i laysuu bimuslimiin, kuwaasi muslimiin ma aha, waa gaalo. Gaalo waxay naga sheegtana warkooda naloo qaban maayo. Marka raafidadu calaa kulli xaal waa dad aad u khubaso ah, caqaa'id badan oo aad u xunxun bay leeyihin. Khumayni waa shaykhu raafida fii hada alcasri, raafidada sheekheedii weeye casrigan. Ahlucilmiga qaarkoodna waa ku gaalnimo xukmiyeen oo waxau yidhi inna lia'immatina maqaaman laa yabluguhu nabiyun mursalun walaa malakun muqarab. Waxa uu yidhi imaamyaalkayaga waxaa u sugnaaday derajo nebi mursala iyo malak muqarabi toonna aanu gaari karin ayaa u sugnaaday. Waxaa la yaab leh nimanka caqaa'idooda iyo khubsigooda intaa yar aynu sheegnay ay ka mid yihiin, ayse ka badan yihiin kufriyaadkooda iyo waxyaalahooda kale xunxun. Dadka ammaanaaya ama koolkoolinaya ama diin inay faafinayaan ku sheegaya ama diin inay u nusraynayaan ku tilmaamaya ayaa aad iyo aad u la yaab leh. Odhanaayana markaa laysu dhoweeyo, yacni markaa ohaa la ysu keeno ahlu sunnaha iyo shiicada, ataqriib bayna asunnati waashiica. Yacni waxay isu iman karaanna ma aha, waayo waxyaalaha caynkaasay koobsadeen iyo waxyaalo kaleoo la mida oo badan oo diinka islaamka ka hor imanaysa, diintii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam lagu soo dejiyeyna aan shaqo ku lahayn oo badan ayay markaa aaminsan yihiin oo qabaan kana diin yeelanayaan.
Marka in la yidhaahdo madaahib alarbacay la mid yihiin ee la ysu soo dhoweeyo, sida dadka qaarkood ay cabbireen oo ay yidhaahdeen kutubna ka qoreen, waa arrin markaa baatila weeye. Ama qaarkood ay ammaaneen shaykhu raafida fii hada alcasri oo Khumayni ah ay ammaaneen, ama ay ammaaneen kuwa isku magacaaba Xisbullah waa raafido, caqaa'iddaa xunxunaynu sheegnayee kufriga ana waa aaminsan yihin oo waa qabaan. Marka ammaanta kuwaa la ammaanayo waxaa ama keensaday jahli diinta islaamka laga jaahil yahay ama inxiraaf laga inxiraafay, yacan labadaa mid unbaa keensatay. Aljahmiya, qolada jahmiyada la yidhahdo waxaa loo nisbeeyaa Jahm ibnu Safwaan nin la yidhaahdo ayaa loo nisbeeya. Waxaanay qabaan fii baabi sifaat, waxay ka qabaan tactiil oo Ilaahay sifaatkiisa kuma sifaynayaan. Sifooyinka uu Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam Ilaahay ku sifeeyey kuma sifaynayaan. Waxayna leeyihiin sifaatka in Ilaahay loo sugaa waa tashbiih Ilahay khalqigiisa lagu shabahayo. Marka nusuusta waxay sugtay bay diidayaan. Jahm ibnu Safwaanna waxaa u sheikh ahaa Jacd ibnu Dirham. Jacd ibnu Dirhamna waa ninkii sifaadka Ilaahay bacdi ka mida markuu inkiray yacni la dilay, oo Khaalid ibni Cabdillahi Alqasri oo markaa waali ahaa oo amiir yacni Ciraaq xukumo ahaa uu dilay. Khaalid ibni Cabdillahi Alqasri oo markaa waali ahaa ayaa dilay. Waxaanu ku dilay Jacd ibnu Dirham waxa uu yidhi: ina Allaha lam yattakhid Ibraahiima khaliilan walam yukallim Muusa takliima. Aayaadkii Qur'aanku beeniyey, waayo Allah wuxuu yidhi: wa kallama Allahu Muusa takliima. Markaasuu Jacd ibnu Dirham wuxuu yidhi: Ilaahay lama hadlin Muuse, la hadal lama hadlin, Ibraahiimna khaliil kama dhiganin. Sidaasuu Jacd ibnu Dirham yidhi. Marka aayaadkii Qur'aanka uu beeniyey. Ilahay wuxu uhi: wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Marka aayadaha markuu beeniyey yacni waa la dilay. Madhabkii waxa qaaday baatilka ahaa Jahm ibnu Safwaan, waana faafiyey, isagu dabeedna ka caanbaxay, dabeedna isagaa loo nisbeeyey. Jicadiye lama odhanaya, Jahmiya la yidhi. Waayo ahlulbidaca ama madhabkoodiiyo nixladooda bidcada ah ayaa loo nisbeeyaa, ama ninka waxa weeye bidcada hoggaamiyaha ugu ah baa loo nisbeeyaa. Qaarkood waxaa loo nisbeeyey bidcadii ay ku dhaceen lafteedii. Alkhawaarij bidcadii khuruujka ahayd baa loo nisbaynaya. Alrawaafid saasi la eg, alqadariya saasi la eg, almurji'a saasi la eg, almuctasila saasi la eg. Qaarkoodna waxaa loo nisbeeyaa raggii markaa bidcadaas ugu yeedhay ee ku baaqay ayaa qaarkoodna loo nisbeeya. Waa sida jahmiyada iyo firaq badan oo kaleba magacyadii raggooda markaysaga loo nisbeeyo. Sida waxaa firqadaha khawaarijta qaarkood loo yidhaahdo najadaat, qaar loo yidhahdo azaariqa. Yacni waxa weeye waxaa loo nisbaynayaa magacyadii raggii bidcada hoggaamiyaha ku ahaa. Jahmi ibnu Safwaan laftiisa waa la dilay. Marka laba baab, baabka sifaadka, sifaatkii waa inkireen, asmaadiina waa inkireen, oo tasmiyaad bay ku awileen. Xagga iimaanka iyo kufrigana waxay ka ahaayeen murji'atun ghulaah, waa murji'atuljahmiya ay ahaayeenoo qaar irjaaga ku talax tegey bay ahaayeen. Oo waxay qabeen iimaanku inuu ahaa macrifo keliya, gaalnimaduna inay tahay jahli keliya oo Ilaahay la garan waayo, iimaankuna macrifatun billaahi faqat inuu yahay. Wa kullu man carafa Allah fa huwa mu'minun kaamilu liimaan bay qabaan jahmiyadu. Ku kastoo Ilaahay garanaya waa muumin, iimaankiisuna waa kaamil, waa dhammaystiran. Dee waana baatil, adiladay ka hor imanaysa. Waayo Fircawnba isagoo Ilaahay garanaya ayuu haddana gaal ahaa, Ibliis isagoo Ilaahay garanaya ayuu gaal ahaa. Ilaahay wuxuu uhi: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Ilaahay wuxuu idhi: qaala laqad calimta ma anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunnuka ya Fircawnu mahbuura. Marka macrifadyaday xaasil tahay ayay haddana gaaloobeen Fircawn iyo Ibliisba. Saas aawadeed in badanoo yuhuud iyagoo garanaayo Nebi Maxamed sala allahu alay slam inuu nebi yahay ayay haddana ka gaaloobeen.
Ayay haddana ka gaaloobeen. Wakada kufaartii Quraysheed bacdi ka midii nebiga waa garanayeen nebinimadiis, laakiin cinaad iyo madaxadayg ayay uga kufriyeen, uga gaaloobeen. Marka Jahmi ibnu Safwaan laftiisa waa la dilay. Amiir la yidhaahdo Salmu bnu Axwaz ayaa dilay. Marka nimanka ahlulbidaca ru'uusta ka ah bacdi baa saas yada ah waagii hore loo laayay oo loo dilay. Ee bidaca sharkoodu badan yahay ee ama gaalnimada dadka ugu yeedhaya saasaa loo dilay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa loo dilaya gaalnimo. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waxaa loo dilayey lidafci sharrihim. Waxaa dhici karta waxay la yimaadeen kufriba ha ahaatee iyadaan caynan loo gaalaysiinayn, haddana waxa weeye in loo dilo yacni si sharkooda loo daafaco. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheego Majmuucu Fataawaha, hadalkiisu siduu ugu sugan yahay waa siduu marka waxawa tilmaamo. Oo maadaama ay ifsaad markaysaga wadaan oo dadkii diinka ka saarayaan oo ay dalaal iyo baadi dadka ugu yeedhayaan, yacni markaa sida loo dilaya waa saas. Waayo saa'ilkii horarka ahaa ee muslimka naftiisa iyo maalkiisa ugu yimi ayaa inuu dilaaba ay bannaanta. Bal saa'ilkii marka waxa weeye diinka markaa weeraraya horarka ku ahaa ka warran ee dadka doonaayay inuu diinka ka saaro. Saas aawoodee waxay gelaysaa bay bacdu ahlicilmi yidhahdeen min baabi alxiraaba. Waxay noqonaysaa ifsaadkii yacni ruuxa lagu dili karaayo noocaasoo kaley noqonaysa. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica. Laba shay baa la isbarbar dhigay, waa inuu naf dilo iyo inuu fasaad sameeyo. Marka labadaa midnaba ciddaan samayn oo cismadii iskaga sugan, dilista la dilaa inay ka dhigan tahay dadka arlada ku sugan dhammaan in la wada dilay. Marka waxaa laga fahmayaa in labadaa mid walba loo dili kara bay yidhahdeen culammadu, waana sida a'immada qaarkood iyo culamada qaarkood ay ka daliishadeen. Almuctasila iyaga waxa weeye sheikhu waa ku dheeraaday, usuushoodana waa ka warramaya. Marka dib waxaynu ugu dhiganaynaa mawdica uu usuushooda kaga warramayo. Alqadariya, qadariyada waxaa ku caan ah nufaatu alqadar, kuwa qadarka diidaaya. Qadarkuna waa in afar umuurood la sugo: in Ilaahay wax walba oo dhici doona inuu wax walba Ilaahay ogaa, wax walbana og yahay, cilmiga Ilaahay caamkaa in la sugo. Shayga labaad wuxuu yahay qoraalka uu Ilaahay ashyaada dhici doonta uu qoray ilaa yowmi alqiyaama, oo wax kastoo dhici doona ilaa yowmi alqiyaama Ilaahay waa sii qoray. Shayga saddexaad wuxuu yahay waa doonitaanka uu Ilaahay doonay ashyaada dhacaya inay dhacaan uu doonay oo uu qadar ahaan u doonay. Shayga afraad ee qadarku koobsanaya waxay tahay waa abuuritaanka wax kastaba uu Ilaahay abuuray, oo ay ka mid tahay afcaasha addoommada, yacni inuu Ilaahay abuuray. Marka isbaatu alqadar marka leeyahay qadarka in la rumeeyo ama qadarka in la sugo, waxay koobsanaysaa in marka afartaa umuuroodba la sugo oo la ictiqaadiyo inuu Ilaahay wax walba ogaa, wax walbana og yahay, wax ka qarsoonna aanu jirin, jumlatan wa tafsiila. Inuu Ilaahay wax kastoo dhici doona ilaa yowmi alqiyaama inuu sii qoray. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Sida xadiiska Imaam Axmed waghayruhu soo wariyeen uu sheegaayo ee nabiga ka sugan sala allahu alayh wasalam inuu nebigu yidhi wuxuu Ilaahay abuuro waxa ugu horreeyey qalinka. Dabeedna markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi qalinkii qor. Markaasuu wuxuu yidhi Ilahayow maxaan qoraa? Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhi waxaad qortaa wax kastoo jiri doona ilaa yowmi alqiyaama qor. Markaasuu dabeedna qalinkii qoray. Waxaa soo gelaya mashii'ada uu Ilaahay ashyaada doonay. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Yacni ma doonaysaan wuxuu Ilaahay doonay mooyaane wax kale dooni maysaan. Yacani wax kastaad doontaan Ilaahay horuu qadar ahaan u doonay inaad doontaan buu doonay. Wax kastaad samaysaanna waxaa ka dhalanaysa Ilaahay qadar ahaan buu u doonay inaad samaysaan. Waatuu Ilahay yidhi walow shaaa allahu ma ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Marka khayr iyo sharba waa soo gelaysa. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, sida xadiiska Cumar bnu Khadaab Ku soo aroortay ee Muslim saxiixa ku soo wariyey. Waxaa kaloo qadar ka mid ah inuu Ilaahay afcaasha dhacaysa inuu Ilaahay abuuray ee aan addoommadu ficilkooda abuuranayn, waayo Allah oo keliya wax abuuraa. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira, inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Yani wax kasta Ilahay isaga abuura. Allahu khaaliqu kulli shay, hal min khaaliqin hayru Allah, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Adilo badan baa sheegaysa inuu Ilaahay wax kastaba abuuray. Marka qolyaha qadariyadu ee qadarka diidaa, waagii hore waxaa jiri jiray qolo cilmiga Ilaahay dafirta, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen waagii dambe way inqiraadeen kuwii cilmiga Ilaahay dafiri jiray. Waxaa ka mid a culamada saa cabirtay inay inqiraadeen oo dhammaadeen Alimaam Nawawi. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen kuwa cilmiga dafiraa waa yar yihiin bay yidhahdeen, ay ka mid yihiin culamo Nawawi ka dambaysay. Almuhim, a'immadii hore waxay odhan jireen sida Imaamu Shaafici wa khayruh: khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wa ilaa kafaruu. Qolada qadariyada waxaa kula doodaan cilmiga Ilaahay, ashyaada ma ogaa intaynay dhicin ka hor mise ma ogayn? Fain aqaruu khusimuu, hadday qiraan cilmiga Ilaahay waa laga qaalib noqdo, waa laga guulaystay oo xujadii waa laga gacan sarreeyey. Waxaa laazimaysaa inay inta kalena sugaan, qadarka baaqiga kalena inay sugaan. Wa ilaa kafaruu, hadday cilmiga qiri waayaan way gaaloobayaan bay yidhahdeen. A'immada Shaafici iyo culamo kaleba saas iyada a bay yidhaahdeen. Waxaa weydiisaan Ilaahay ashyaada ma sii ogaa intayna dhicin ka hor mise ma sii ogeyn? Hadday yidhahdaan ma sii ogeen waa gaalo, way gaaloobeen. Hadday yidhahdaan waa sii ogaa, dee hadduu sii ogaa mamnuuc ma noqonayso inuu sii qoray iyo inuu doonay mid walba. Marka laazim waxaa ku noqonaysa baaqiga kalena inay sugaan. Marka muctasiladu fii baabi alqadar waa qadariyo, xagga ictibaarkaa qadariya ka yihi. Waata xadiis lagu soo wariyey: alqadariyatu majuusu hadihi lumma. Culamada qaarkoodna mawquuf ahaan bay u keeneen ama u soo wariyeen, qaarna marfuuc baabay u soo wariyeen. Bacdu ahlicilmi oo sixadiisa ka hadlayna waa jiraan, laakiin bacdi soo dhoweeyaa jira oo taxsiiniyey. Alqadariyatu majuusu hadihi alummati fain mariduu falaa tacuuduuhu. Qadariyadu waa ummaddan majuuskeedii, hadday bukoodaan ha soo booqannina, hadday bukoodaan ha soo booqannina. Bacdu ahlicilmi jabriyada qolada la yidhaahdo lafteeda qadariyaday gudageliyaan, oo waxay dhahaan qadariyada waxay u qaybsantaa laba qaybood: qadariya nufaa iyo qadariya muhbita, qadariyo qadarka diidaysa iyo qadariyo qadarka sugaysa. Marka waxay yidhaahdeen jabriyada laftoodu waa qadariya qadarka sugaysa, oo isbaatkii qadarka ay sugaysay ku talax tagtay, marka ictibaarkaas iyaguna qadariya ku yihiin. Waxaana la yidhahdaa jabriya oo ba'da waa la reebaa, allahuma ilaa in qadariye lagu daraayo mooyaane. Haddii qadariye lagu cadfo, waxay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen min baabi alisdiwaaj in waxa weeye la xarakeeya ba'da si qadariyatun wa jabariyatun laysu waafajiyo lilisdiwaaji, iyadu waa jaa'is bay yidhahdeen, laakiin asaalatan waa jabriyatun. Murji'adu iyaga laftoodu waa anwaac, laakiin waxa weeye dhammaan waxay ka saarayaan acmaasha iimaankay ka saarayaan. Bacdigoodna ziyaado kale ku sii darayaanoo waxay ka saarayaan odhaahda iyo camalka labadaba iimaankay ka saarayaan. Qaar kalena acmaal quluubkana waa ka sii saarayaan. Marka nusuusta wacdiga sheegaysa, ballanqaadka janno la ballanqaaday, ayay iyaguna ku talax tageen, waciidkana waa ka indhalaabteen. Waxay liddi ku yihiin khawaarijta, oo khawaarijtu waxay eegtay uu nusuusta waciidka iyo goodiga sheegaysa, kuwa wacdiga sheegaya iyo jannada la ballanqaadayna waa ka indhalaabteen. Qoladana waa lidkooda, oo iyagu waxay eegayaan nusuusta wacdiga iyo ballanqaadka janno sheegaysa, kuwa naarta iyo goodiga sheegaysana ma eegin. Marka qolana waciidkay ku talax tagtay oo waa khawaarijta iyo muctasilada, qolana wacdigay ku talax tagtay iyo wa gayrihim. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.